Noloshayda wax badan ayaa iska beddelay kadib markii aan ku soo biiray baraha bulshada. Waxaan ku noolaa nolol midii igu adkayd. Xaqiiqdii, isma lahayn noloshii adkayd ayaad mar uun ka bixi doontaa. Hoygaygu waxa uu ahaa guri yar oo buush ah oo aanan iska difaaci karin dhibcaha roobka. Subax walba waxaan u kalihi jiray si aan carruurtu iga qadin. Gurigaygu ma ahayn mid laga heli karo raashin kala duwan, balse waxa uu ahaa guri waxaan u soo helo maalinkaas keliya dabka la saarto. Maantase noloshu sidaa waa ka duwan tahay. Sayid Cali Idriska Itaabo. Idriska Itaabo waxa uu ahaa nin nolosha la soo jihaatamay. Waxa uu ku noolaa nolol adag, balse wax badan ayaa noloshiisii hore iska beddelay kadib kusoo biiritaankiisii baraha bulshada. Daacadnimadiisa iyo dhabka hadlidiisa ayaa u sahashay kasbashada taageerayaal fara badan. Aaladda TikTok, Idris waxay ahayd marin u sahashay gaaridda yoolkiisa. Idriska hadda waxa uu sheegay inuu ilmaha bariiskooda ka dhiciyo barta YouTube-ka, halkaasi oo ay ugu xiran yihiin in ka badan 100,000 oo qof.